Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad 2024, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol horkeennay sagaal eedeysane, kuwaas oo laba Soomaali tahay, toddobana ay ajnabi tahay. Toddobada ajnabiga ah lix ka mid ihi waa Moroccan oo waxay ka yimaadeen waddanka Morocco. Nin ka mid ah waa Ethiopian isaguna, labana waa Soomaali. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sagaalka eedeysano maxkamadda hortaagan, waxaan toddobada ajnabiga ah waxay wadamadoodii uga soo safreen, taraag intaa leeg usoo galeen inay ka mid noqdaan ururka argagixisada ee Daacish. Safarkay soo galeen, dhulkooda uga yimaadeen, waxay ku gaareen buuraha Calmiskaad oo talis oo ah ururka Daacish. Halkaasay tababaradooda ku qaateen, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen loogu qaybiyey. Kadib culaysya ka dhacay meesha ayaa kaliftay inay noloshii meesha hayn waayaan. Labada Soomaalida ah, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Jaamac Maxamed ina Caasho Shire, 32 jir ah, wuxuu waday gaari dhayna ah kaasoo runtii siday rar qayb ka mid ay isticmaasho ururka argagixisada. Rarkaasuu waday waxaa ka mid ahaa batariyada loo isticmaalo qaraxyada, waxaa ka mid ahaa raashin noocyadiisa kala duwan, waxaa ka mid ahaa kabaha ay xirtaan nimankaasi oo dabaxirka ah, waxaa ka mid ahaa jaamaha kabaha la saaro oo marka kabuhu maadaama ay meesha buurley tahay ay salka ka dhammaadaan jaan la saarayo. Waxaa ka mid ahaa mashiinadii lagu tolaayay kabaha oo runtii iyo dareyska iyo wax walba lagu tolayay. Waxaa ka mid ahaa jaakadihii dhaxanta oo iyaguna tiro aada u badan ah. Waxaa ka mid ahaa sabaradihii lagu qodayey difaacyada iyo godadka lagu qodayey. Marka mudane gudoomiye, garsoorayaal, sagaalka eedeysane toddoba waa ajnabi, lix ka mid ahi waxay ilaa Morocco oo North Africa ah uga soo safreen oo Puntland iyo Soomaaliyaba u yimaadeen inay urur argagixiso ku qanceen, safarka intaa legna usoo galeen, ayna ka shaqo bilaabeen oo ka shaqeeyeen.
Anoo gaarigayga la joogo ii yimi, wuxuu yidhi: "Alaab baan ku saarayaa Golis leedaha, alaab shirkadi leedahana in la furfuro ma aha, waa mamnuuc." Baa wuxuu ii keenay matoor safiita ku qafacan. 23-kii bisha baa lay tusay, waxaa la waa mishiin. 2 bilood baana waxaan ahaa dhibani xiran. Matoorka Golis waxaa la socday jawaano.
Aniga Timirsan Crispo ahaan uga soo raacay, xaggan baan nimi. Sabab aduu asbuuc meelahaasaa joognay. Adan subaxi dambeeto isoo wacano hurdaa, wuxuu baxaynaa, haas iigu imow. Haas baan ugu tegay, waaba kaa kantaroolkan laga soo qabtay.
Siduu maxkamadda horta ka sheegay, horta Ayuub wax aada xafiiska xeraanta ma soo jeedin, qoraana qoraalkiisa usoo gudbiyey. Sidoo kaleeto Cabdiqaadir Jaac Maxamed eedda loo haysta ma aha mid dembi ka dhalanayo. Xafiiska xeeraalintuna ma caddayn qaabka ay dembi ku tahay. Sidoo kaleeto isaguna ma qiran in alaabtaasi tahay alaabtii uu siday, mana caddayn karo in alaabtaasi tahay alaabtii uu siday. Sidaa darteed waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaa in kiiska cadaalad laga falo, lagana laalo eedda loo haysto muwakilkayga, iyadoo la raacayo xeerarka waddanka u yaala. Muwakiladeeda kale ee ajaanibta ah ee Xasan Maxamed Xasan iyo Axmed Najwi iyo Khaalid Larda iyo Maxamed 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 bin Maxamed Axmed Ridwaan Cabdiqaadir Alcusmaani iyo Axmed Xuseen Ibraahim waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen inaanay u imaan fikir la xiriira ururka Daacish inay ku biiraan, laakiin ay ku yimaadeen qorshe kale oo khaldan, laakiin markii dambe afka laga geliyey ururka Daacish. Mudane gudoomiye, mudanayaal, in qofku fekerka uu lagu khaldo oo mu'aamaraad iyo shirkado waaweyn baa dadkan ka shaqaysta arrimahan, dadka masaakiintana waa la geliyaa. Mar haddii ay isu soo dhiibeen oo dowladdii iyo ciidankii isu soo dhiibeen, waxaan codsan lahaa in dadkoodii dowladdoodii lagu wareejiyo.
Waad garmaqalka eedeysanayaasha maxkamadda horjooga waxayna ku egtahay intaas. Waxaa noo ballana berri subax insha Allah wixii gaar ah oo ah go-aankii maxkamadda oo halka laga dhawaaqi doono.
Maxkamaddana waa xiran tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.